Maalmihii la soo dhaafay ayaa ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaq, waxa ay dileen dad shacab ah, sidoo kale waxayna afduubteen tiro dad ah, lamana oga nolol iyo geeri midka ay ku sugan yihiin dadka ay afduubteen ciidamada Kenya. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaal ruux shacab ah oo ay si arxan darro ah u dilayaan ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha Kalsan ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin gumaadka ay halkaasi ka wadaan ciidamada Kenya.
Horta marka ugu horreysa waxaan cambaaraynayaa dagaalka ka socda Kenya ay ku soo qaaday gobolka Gedo iyo dadka ay ku xasuuqayso. Aniga aragtidayda waxaan qabaa maanta uma baahnaba ka hadal. Wax hadal la yidhahdo uma baahna. Waxay u baahan tahay waxa ay sameeyeen wax u dhigma ama ka daran in lagu sameeyo Kenya, oo ah gacan bay ka hadashee gacan ka hadal weliba xoog leh in lagu sameeyo, oo horta dhibka nala aragto, waxaannu ka hayno inay aragto baa aniga ila wanaagsan, aanan laga hadlin lagana gorgortamin ee gacanka hadalkay bilowday lala bilaabo, meeshii ay nala tagtaba aanu Kenya iska dhicinno. Saasaan anugu soo jeedinaya.
Waxaan uga digaynaa dowladda Kenya, waxaan uga digaynaa dowladaha dariska ah inaysan caadaysan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ma aqbalayno, mana aqbali karno. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waa ka xunnahay arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad uga xunnahay in shacabka gobolka Gedo ku nool diyaarado lala dhaco maalin Ilaahay keeno. Waa waxaan aad uga xunnahay, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaanba waan ka xunnahay. Sababto ay tahay waxaa weeye, iyadoo lagu marsiyoonahayo cadow baan la dagaalamaynaa, haddana in geelii la laayo oo arigii la laayo oo lo'dii dadkii laga laayo oo dembiye aysan geysan loo garaaco waa arrin aad u xun oo aanu ka xunnahay. Wax loo dulqaadan karana ma aha.
Wallaahi dareenkaygu aad u kacsan yahay, aad iyo aad aan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqa xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Dadkaas waa muwaadiniin ficlan, waxa u kaalmeeyana waa waayeen, laakiin Soomaaliyey waxaan idin leeyahay kaca oo ka qayb gala sidii cadowgiinna aad isaga celi laheedeen, iyadoo aan ognahay in dadka Soomaaliyeed kulligood ay ka cabsanayaan kaarayaasha Kenyaatiga, laakiin kaaraha waxaa ka xoog badan in geesinimada iyo qalbinimada, qalbiga wanaagsan iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada. Soomaaliyay, doqonnimada iska daaya, waddankiina difaacda aan leeyahay anigu.
Dhan kale, shacabka la hadlay mikrofonka Kalsan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato ciidamada Kenyaanka ah ee gumaadka u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo ee halkaasi xasuuqa loogu geystay.
Dowladda federaalka waxaan leenahay qaabka aad u samaysantihiin iyo qaabka aad u nooshihiin waa dhaliishannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxba qarin mayno. Adinka oo nool oo hoggaankii noo haya oonu isku kiin hallaynayno ayaa shacabkii Soomaaliyeed hoostiina lagu laynaya maalin Ilaahay keeno. Derbiyo adinkoo taagan baa derbiye laga dhisay dalkeenna gudihiisa. Waxaan leenahay sidaas dowladnimadu sidaa waa ka duwan tahay, qarannimadu sidaa waa ka duwan tahay, dadnimadu sidaa waa ka duwan tahay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aadaan maaragtay uga xunnahay inay iska aamuseen, ayagoo weliba aan u xaglinayno in ay kursigooda madaxdu kursigooda u baqee haddii ay ka soo horjeestaan dowladda Kenya, oo ay isleeyihiin ama Kenyaatigu inta Afrikada kale idin kaashadaan idin majaxaabeen kursiga laydinka ardaya. War kursiga berrito haddaad adigu weyso walaalkaa helaa, laakiin waddanku waa wax jiri doona.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, magaalada Muqdisho.